Banaanbax looga soo horjeedo dil toddobaadkii hore ciidamada AMISOM ay u geysteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose dad shacab ah ayaa maanta ka dhacay isgoyska Taalada ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Dad ka caraysan dhacdadii Golweyn oo watay boorar ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, waxayna sheegeen in weli aan la aasin dadkii ay dileen ciidamada Uganda. Dibadbaxyaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulan ay la qaateen saraakiisha AMISOM ee joogta gobolka Shabeellada Hoose uu natiijo la'aan ku soo ilaaday, iyaga oona madaxda dowladda ugu baaqay wax ka qabashada falkan.
Anu waxaan ka mid ahaa dadkii odayaashii baarista u aaday meeshii wax ka dhaceen, wadaxaajoodka AMISOMna ka qayb galay. Marka sida wax u dhaceen haddaan ku hormaro, dadkaas waxay ahaayeen dad rayid ah. Qaybtii ugu dambaysay toddobay ahaayeen. Waa wax ka badan 10 jeer wax dhacay 4tii sano oo hadda tagtay. Qaybtii ugu dambaysay waxay ahaayeen toddoba qof oo shacab oo beeraleeya oo inta badan ay yaqiineen ciidamada AMISOM, waayo beeralaydu waa kurtun jid ka baxay, beertay ku taallaa, jidku kama taga meeshuu taagan yahay, ayaguna jidkay maraa. Marka qof kastoo jidka maraahay wuu yaqaannaa. Ayagaa qiran inay yaqaaneen dadkaas. Waa qabteen, waa dileen. Qof kasta meeshii lagu dilay oo dhiiggiisii iyo rasaastii isaga ku dhacday ay taalle raadkoodii baan tagnay, waa soo duubna, waa u haynaa fiideo ahaan sawirradii. Lix ka mid a inta qaadeena waxay kor saareen miino meel ku jirta, way ku qarxiyeen. Hilibkoodii lagama arag, 90% way dhuntay. Wadahadalka aan galnay oo aan la galnay madaxda AMISOM iyo kuwa African Union waxaa ka muuqatay inaysan wax xushmada la lahayn shacabka Soomaaliyeed, inaysan askarigooda dembi ku ahayn haddii lala dagaalamo inuu dilo qofkii Soomaaliya uu arko oo shacab ah oo uu ka aargoosto. Askarigooda inaysan dembi ku ahayn, ayaguna inaysan ceeb u arag baa ka muuqatay warkooda markii aan raad raacnay. Sababtu waxay tahay waxay diideen inay qirtaan oo ay qoraal bixiyaan dadkaa dilkooda inay mas-uul ka ahayn shacabka ah. Inay shacab ahayn way qiran yihiin, in ciidamadu dilaan afka inay ka sheegaan bay rabaan. Waana intaa aan hubno 10 jeer oo hore inta afka ka sheegeen, markii albaabka laga baxay ayaana ku soo laaban, dib dambana loo soo laaban, oo taliyihii markaa dadka yidhi waa xaquuqdiina waa idin siinayaa la beddelay. Sidii bay caadaysteen. Waxba xanuuna kuma hayso, wax xushmada dadku lama laha. Waxaan u aragnaa inaysan nabad ilaalin ahayn, nabadka ilaalin yihiin. Ma u dulqaadanayno, ma qaadan karno, ma aqbalayno. Meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed joogana cidna ka yeeli mayno dullaysi.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrinkan farageliso ooy nimankan wax caddayna mataqaannaa ay noo sameeyaan. Waa niman na dullaystay, beerahii ayay nagu baabi'inooyaan, dadkii mataqaannaa beerihii ma ka guuri karaan. Muhiimaddu waa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dawladda gaar ahaan, in wax laga qabto arrinkaas. Annagu maanta saan u bilownay ayaan wadaynaa.
Dadkaan maalin walba la laynaayo, la dhibaataynaayo, annaga AMISOM inayna laysana xaq uma laha, mana doonayno annagoo Soomaaliya dalkeenna joogno inayna layso. Horta taas qalad waayo. Soomaaliyey, meel kastoo joogtiin waa inaa ka istaagtiin. Annagana ma ogolin dadkeenna in la laayo. Sida loo laayana darxumo ayay aheeday, darxumana maalin kastoo ma dulqaadan karno.
Waxaan leennahay dadka maalin walba sida gardarrada lagu laynaayo Soomaaliyeed in dawladda dhexe ee federaal governmentigu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrintan inay wax ka soo galaan.
Toddobaadkii hore ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa waxaa dad shacab ay ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo hoos taga Shalaambood, kadib markii ay waxyeello ka soo gaartay qarax miino oo halkaasi lagula eegtay. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa qirtay in askartooda howlgalka u joogta Soomaaliya ay dhowaan dad rayd ah ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Museveni ayaa sheegay in ciidamada ay dilka geysteen xilli ay cariisnaayeen, isaga oona shaaciyey in la xiray askartii dilka geysatay, islamarkaana dacwad lagu soo oogi doono. Dhowaan waxaana soo gaaray kiis la xidhiira dil Soomaaliya ka dhacay. Koox ka mid ah askarteenna ayaa dad laayay, dhammaan xubnihii falkaasi ka dambeeyena waa la xiray, dacwad ayaana lagu soo oogayaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxda Soomaalida ayaan weli ka hadal falka ciidamada shisheeye ee waxyeelada ugu geysteen dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Inta badan ciidamada AMISOM.
Ayaa dilal iyo tacadiyo kale u geysta dadka shacabka ah xilliyada ay weerarada la kulmaan, mana jirto cid kula xisaabtanta gaboodfallada bulshada ay u geystaan.
Yaa la shaqeeya? Yaa hoggaamiya? Yaa sahan u ah? Yaa waaye sargaalka sahanka u ah? Yaa waaye?
Dadkan aad arkaysaan muddana 10 maalin ayay waxay ka cabanayaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo dhowaan dad shacaba ku xasuuqay qayba ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan halkan maanta isku soo baxeen in bannaanbax ay muujiyaan, islamarkaana ay shucuurtooda ku cabiraan in xilligan ay cabasho ka yihiin ciidamada AMISOM oo dad gaaraya 8 shacaba ku xasuuqay qayba ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Goolweyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayay u direen baaq wadajir ah, waxayna dalbadeen in dadkaasi cadaalad ay helaan, maadaama weli lagu hayo firinjeer magaalada Muqdishona ay yaaleen meedadka dadkaas. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadkii bannaanbaxa dhigay oo la hadla saxaafadda.
Inay warwareegga ka daayaan AMISOM ee ay maaragtay qoraal ka soo sameeyaan ee aan ku kala baxno, dadka dambena ay dilka ka daayaan, kuwa horena xaquuqdooda ay keenaan aan ka codsanaynaa. Hadday intaas waayaanna mudaharaadkuna wuu jirayaa, meydku bannaanku wuu noo oolayaa, mana ka taransulayno. Waxay barteen dad badan oo intay dilaan bannaanka uga tagaan. Waxaan doonaynaa inay maaragtay sida ay u qaateen ay uga soo jawaabaan oo ay ka daayaan maaragtay warwareegga iyo maaragtay qoraalka ay diidan yihiin. Waxaan doonaynaa inay sameeyaan, inay si cad u qaataan aan doonaynaa. Dadka dambe ay laynayaan ay laynta ka daayaan. Waxay ku jiraan 10-kii bisha sideedaad ilaa hadda 12 beri ayay ku 12 maalmood ayay bannaanka yaalliin. Hadday 2 bilood yaalliinna ma duugi doonno ilaa ay xaquuqdooda helaan. Waa billahi tawfiiq.
Haddii aadan arrintaas la dhexgelin, waxaan jecelnahay xerooyinkooda in aan mudaharaadka ku hor qabanno, wixii ka yimaadana mas'uuliyadda ay qaadaan, isla markaasna beeralaydu ay dagaalamaan ama muxuu ahay ka dagaalamaan arrintaas. Gacanay isku beddeli doontaa haddii aan wax laga qaban. Haddayna nimankaani qiran, way qirteen, waxayna geeyeen annagoo guddiya nabadoonnadu ka mid yihiin meeshay dhibku ka dhacay, way qirteen. Waxaan ku kulannay meesha la yidhaahdo Xalane, way qirteen. Waxaa hor taagan waa African Union, wakiilka ninka u ahaa hor taagan arrintan. Dowladda Uganda way ogoshahay, AMISOM way ogoshahay, way qirteen.
Dadkaan maalin walba la laynaayo, la dhibaataynaayo, annaga AMISOM inayna laysana xaq uma laha, mana doonayno annagoo Soomaaliya dalkeenna joogno inayna layso. Horta taas qalad waaye. Soomaaliyey, meel kastoo joogtiin waa inaa ka istaagtiin. Annagana ma ogolin dadkeena in la laayo. Sida loo laayana darxumo ayay aheeday, darxumona maalin kasta uma dulqaadan karno. Teeda kale, AMISOM keli dadka ma laysa, Maraykanba waa laayaa. Diyaarad baylood la'aan hoo waday aa soo socotaa la yidhi oo dadka layso oo maalinba dadka lagu hogaamiyaa. War Gaalkacyaa dadka lagu laaya, ma ogidin miya? Soomaali Gaalkacyaa lagu laayay, waxaa lagu laayay Yaaqbari Weynaa lagu laayay, Shabeellada Hoose dhowr meelaa lagu laayay oo diyaarad Maraykan iyo AMISOM bay ku laayeen, ay ku laayeen maalin walbeetaba. Okay, yaa hogaamiya? Yaa la shaqeeya? Taasaa isweydiin mudan.
Waxa aan ugu hayno meeshaasna wax kali ma ahan, dadka xaquuqdoodii iyo dadnimadoodii iyo sharafkoodii Soomaalinimo ee sida gardarrada ah gacanta AMISOM loogu dilay in arrintaas aan uga dhiidhinno, dadka u gudbinno, saxaafadda iyo meediyaha wax qora aan ugu gudbinno ayaan halkaan u soo istaagnay. Hadal badani haaman ma buuxsho. Waxaan leennahay dadka maalin walba sida gardarrada lagu laynayo Soomaaliyeed in dowladda dhexe ee federaal governmentigu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrintan inay wax ka soo galaan. Madaxweynihii Uganda ee Yoweri Museveni arrintii haddii uu caddeeyey, nin jooga Xalane annaga arrinteenna ma diidi karyo. Haddii uu diidana waxaan isku dayaynaa in aan tallaabo ka qaadno. Annaga shacabkooda la laayo baanu nahay, dadkeennii la laayo ayaan u doodaynaa, danahaas ayaannu ka shaqeeyo weynaa, wax kale kama adeegayno. Dhammaan inta ka soo qayb gashay ee halkan taaganina way mahadsan yihiin.
Maxamed Xuseen Arti.